Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabnaa inaan isdul istaagno sheeko ku saabsan magaalada Muqdisho si rasmi ah. Goordhow waxaa uga furmay shir ay leeyihiin xubnaha mucaaradka. Maxay tahay ajandayaashii ugu waaweyn ee xubnahan ay wataan? Maxaa xilligan soo dedejiyey shirkan? Qodobkaas ayaan rabnaa falanqeyn iyo weliba xaalka sida uu yahay iyo hadda waxaa ka soconaya hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho inaan idinla socodsiino. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambareerka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Haddii aan ku bilowno daawadayaal, magaalada Muqdisho goordhow waxaa ka furmay shir ay leeyihiin xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa aadka u dhaliilsan hanaanka hadda wax u wado dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo la filayay in magaalada Muqdisho uu ka furmo, waxyaabaha ugu waaweyn ee hakinayay waxaa qayb ka ahaa xubnaha mucaaradka qaarkood oo dalka dibaddiisa joogay. Waxaa goor sii horeysa soo gaaray magaalada Muqdisho Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Sidoo kale waxaa hore usoo gaaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Waxaa kaloo hore usoo gaaray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo xilal kala duwan soo qabtay. Waxaa ka maqan shirkan oo madashan aan joogin siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan waxa uu ku sugan yahay dalkaasi Maraykanka, halkaas oo buug uu kusoo bandhigayo, soo dhaweyna loo sameeyey. Marka xubnaha kale ee mucaaradka ayaa ku sugan oo magaalada Muqdisho oo shirkan maanta si rasmi ah goordhow markaasi ugu furmay. Xogo la helayo marka waxay sheegayaan in dhowr ajando ay ka hadlayaan xubnaha mucaaradka. Horta mabdi'iyan xubnahan shirkooda ugu horreeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Shariif Sheekh Axmed, ay isku raaceen in lala kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn horta kulankooda waxaa waaye in ay diyaar u yihiin inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo codsaday in xubnaha mucaaradka uu la kulmo si markaas ay u dardargeliyaan iyo ajendayaasha ay ugu dhaadhiciyaan madaxweynaha waxa ay wataan ayaa soo dejisay ayaa laleeyahay in shirkan maanta magaalada Muqdisho oo si rasmi ugu furmo. Marka shirkii waxaa xigi doona shir, sidaan xoogaha hordhacaba aan ku sheegnay, shir kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la yeelanayo xubnaha mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn ee magaalada Muqdisho ku sugan. Si maadaama si mabdi aan lasku raacay, maxay tahay waxyaabaha ay la shirtagayaan xubnaha mucaaradka? Waa qodobka ugu weyn ee laga hadlayo. Xog hordhaca oo soo baxday waxay sheegaysaa in markii hore xubnaha mucaaradka ay isku raaceen ilaa iyo saddex xubnood inay iska xulaan oo la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin markii dambe lasku raacay in dhammaan xubnaha madasha samatbixinta ku midaysan yihiin ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si siman. Qodobkaas meesha ayaa laga saaray. Marka kulankooda waxyaabaha ay rabaan inay ka hadlaan oo ajendaha ugu horeeya ee madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya la hortagi doona waxaa ka mid ah wax ka bedelkii lagu sameeyey afar cutub oo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Arrimaha doorashooyinka waa qodob kale oo aad u muhiim u ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sida loo wajahayo. Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn oo laga hadli doonaa maqnaanshaha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo haddaba magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kulan uga soconayo oo isbahaysi halka ay ka sameynayaan. Waa ajendayaasha ugu waaweyn ee ay wataan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya ee maanta shirkooda ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hodheelka Jaziira lagu magacaabo. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn waxyaabaha ay la shirtagi doonaan. Villa Soomaaliya dhankeeda way tog haysaa qodobada ay wataan xubnaha mucaaradka. Si gaara madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya waa u tog hayaa in uu markaasi xubnaha mucaaradka uu qaabilo, laakiin meelaha laisku qaban doono waxaa qayb ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku adkeysanaysaa in dalka aan loo celin doonin doorasho dadban oo dalkan ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Waxaa taas tusaale u ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre goor sireysay oo munaasabad magaalada Muqdisho uu ka hadlayay waxa uu caddeeyey mowqifka dowladda ee ku wajahan inaan loo laaban doonin teendhada. Waxyaaba ugu badan ee laisku qaban doonaan qayb ayay ka tahay oo dhinaca Villa Soomaaliya aan ka socon doonin, sida ay sheegayaan dadka falanqeeyaashu. Waxaa kaloo Villa Soomaaliya xaggeeda ka socon karin wax ka beddelkii arrimaha dastuurka ee laisku hayay oo afar cutub oo ka mid ah dastuurka wax laga bedelay. Waxay taagan yihiin dastuurkii laisku raacsanaa ee qabyada ahaa ee 2012-kii la meelmariyey waa in dib loogu soo laabtaa. Dastuurkaas marka waxa uu damaanad qaadayaa Awoodaha qaarkood iyo wuxuu meesha ka saaray ay leeyihiin awoodaha hadda wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey oo hadda uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedadana wax ka beddelka dastuurka xubnaha mucaaradku waxay aaminsan yihiin inay tahay in xukunka lagu joogo oo lasii haysto xukunka. Marka qodobkaasna waa lasku qaban doonaa ayay leeyihiin, oo dowladda Federaalka Soomaaliya waxay leedahay waa in hore loo sii dhaqaaqaa oo aan loo laaban 30kii sano ee lasoo dhaafay iyo waxyaabaha la isku hayay. Arrinta gorgortanka marka Villa Soomaaliya ay ka geli karto waa hal qodob oo ah casuumadda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo aan la ogeyn waxa laga yeeli doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Siciid, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo is hayaan dowladda, oo aan lagu casuuminba gogashii madaxweynaha Soomaaliya ay uu fidiyey ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweynahan uu sheegay weli in gogashaas ay furan tahay, sida laga yeelayo lama oga, laakiin waa soo hadal qaadi doonaa oo xubnaha mucaaradku waxay madaxweynaha u jeedin doonaan in gogasha wadatashiga qaran ay yimaadaan labada madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qodobadaas marka la eego aad bay u culus yihiin, aad baa lasugu qaban doonaa. Waxaan adkaan doonta ay leeyihiin xubnaha isha ku haya siyaasadda dalka in qaarkood laisku raaco. Siciid Cabdilaahi Deni oo kale dowladdu gorgortan ay ka geli kartaa oo waxay ogoshahay in lala hadlo oo wadahadal lala furo, laakiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dowladdu markii horeba ma casuumin, welina waxay u kala taagan tahay ha la soo qabto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ha la soo qabto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qodobadaas kuwa la isku qaban doono waaye. Marka xubnahan weli way ku shirsan yihiin, way ku shireen magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka, qodobo ayay isla jexjeexi doonaan. Qodobada ugu muhiimsan ee diiradda u saara qayb ayay ka tahay amniga dalka oo kale iyo dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho way bogaadin doonaan oo dowladdu way ku ammaani doonaan howlgallada ay qaaday iyo howlgallada kale ee ka socda guud ahaan ee dalka ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Laakiin waxay shaki ka qabaan iyadoo meelo badan oo dalka ah aan laga xoreyn kooxda Al-Shabaab, sida suurtagal ay ku noqon karto in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waana waxyaabaha shakiga badan keenaya ee ay leeyihiin dowladdu, maadaama 10 bilood ay u harsan tahay, suurtagal ma ahan in markaasi lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxaa kaloo xogta aan helnay ay sheegaysaa guddiga doorashooyinka naftarkooda way durayaan xubnaha mucaaradka qaarkood oo way durayaan oo way diidan yihiin in la bedelo ayay miiska saari doonaan, maadaama ay u xaglinayaan xubnahaas, xubnaha mucaaradka ay u xaglinayaan in guddigan doorashooyinka muran badan uu ka taagan yahay oo ninka guddoomiyaha ka ah aad uu ugu dhow yahay Villa Soomaaliya, isla markaana uu kasoo muuqday munaasabado waaweyn oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho oo markaas ay qabsanaysay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin guddigaas dhexdhexaad ma noqon doono. Marka qodobadaas ayay isla jeexjeexi doonaan, waxaana maalmaha soo aadan la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco kulan aad u ballaaran oo ay wada yeelan doonaan Villa Soomaaliya iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ee shirarkooda ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Waxaana shirarkan ay qayb ka yihiin geedi socod, hanaanka geedi socodka arrimaha doorashooyinka, oo xilligan oo kale marka la gaaro arrimaha doorashooyinka aad ayaa lasugu qabtaa, buuq xagga siyaasadda ayaa furma, hubanti la'aan xagga doorashada ayaa soo baxda. Marka arrimahan dhan ayaa laga hadlaya. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Banaadir oo Muqdisho naftarkooda ku kulmay waxay baaq u jeediyeen in meel wanaagsan lasugu yimaado oo dalka la jiheeyo. Qodobkaas oo falanqeynta ku saabsan ayaa markaasi idin waday tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.